Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey, shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday. Balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay.
Gabadha Nimco Safriye waad garanaysaan, wariyihii caanka ahaa. Waxa ku dhacay baa ina kaga waramayaa. Nimco Safriye waa lala guursaday, ninkii naag buu la guursaday. Wakaasaasaa ujeedaan halkaas ina kaga muuqda ninkii aroos ah. Haddaba gabdho, waxbaa inii sheegayaa: nin noloshaada ha u bedelin, noloshaada weligaa nin dartii ha u bedelin.
Adduunye macaankii ka dhammaado, gebi ahaanba dadka legendary-ga xataa aan laga xishoonaynin oo dacayaad been ahaa oo aan waxba kama jiraana suuqa loo gelinaya ayaa soo gaadhnay.
Hadda suuqa sida ogtiin waxaa ku jira wariyaha weyn, legend, mataqaana Nimco Sabriye. Waxa waaye ninkan oo dartiisa wariyanimada isaga dhaaftay, mataqaana waxa waaye naagu guursaday, ayadoo mataqaanaa hataa ayadoo saas ugu sheegin, mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad u bahdilay.
Bal saaxib yaal, soo dhawaaday. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey, shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday. Balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay. Foolxumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay shaqo aad iyo aad hawl u leh. Waxay sheegtay shaqada wariyanimada inaad maalin dhan aad ku qaadan karaysid mataqaanaa stuudiyaha inaad hal barnaamij samayso. Waxay tiri reer baan yeeshay, nolol gaara ayaan samaystay, ilmo ayaan caloosha ku qaaday, ilmihii ayaa ii dhashay. Way ii cuntami weyday bay dhahday inaan ilmahayga yar aan ka tago oo aan weriyanimo maanta oo dhan aan kusoo qaato. Kadib waxaan go-aansaday bay tiri inaan ilmahayga yar korsado, shaqada wariyanimadana xilligii uu Ilaahay ii kaso aan kusoo laabto. Waxay tiri ilmihii maalinkaas aan dartiis weriyanimada uga baxay maanta waa 9 jir, waana gabadh, iskuulkana waa class 4. Waxay tiri iskuulka keligeed ayaa maanta qaban karta, keligeed ayaa cadayan karta intay suuliga gasho, keligeed ayaa quraacan karta, waana gabadh weyn oo maanta dee maasha Allah tabaaraka Allah iga maarmi karta. Shaqadaydina dib ayaan ugu soo laabtay, waxaanaan dareemay booskii hooyanimo inaan inantayda yar usoo buuxiyey. Marka hooyo karti leh oo ilmaheeda si ay usoo koriso social mediahan iyo qurankan boys iskaga dhahday, ma wax Faarax loo tuuba raacaaba? No, no. Xalimooy, Dumarlaanow, Faarax saa u necabtihiin ilaa heerkaasi idinka gaadhin. Midda kale, foolxumada aa gabadhan ku sheegaysaan xaggaa ku aragteen? Anigu foolxumo ma arka, mise talo waa ninnimadan ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, Nimco Samriye, the one and only. Ilaahaan ku dhaartay, qofta keliyaata ee aan reeraha ku garaaci jiraan dhihi jiray Nimco Samriyaan daawanay. Nimco Samriya, haddaan kuu qiyaaso xilligan ku daawan jiray xaaladaydu siday ahayd, gurigayga TV muu oolin, reeraha maal reer reer baa TV lahaan jiray. Markaasaa si aan barnaamijkaaga usoo daawo, sidii barnaamijka Salaamaha, barnaamijka BK iyo Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta aad keeni jirtay, wallahi reeraha intaa ku garaaca waxaan dhihi jiray, walaa TV-gana ma daawan karaa, maxaa jira maanta? Barnaamijka Nimca Samriyaa jira. Wallahi bilahi, maantana ano platform leh oo 1 milyan oo followers ku dhow, Facebookana 500,000 ka haysta ayaa dib usoo laabatay. Waqtigu saas uu ordayaa, wallahi bilahi tallahi. Laakiin waxaa iigu dara qaar i dhihi doona single baa welinahay. Acuudu billah, ani single maya, alxamdulilah. Nimca Sabriya, welcome back, welcome back, welcome back. Sharaf iyo karaamaad leeday Nimco Cumar Maxamuud, Nimco Samriye, waa ku taageeri jira wallahi. Laga yaaba muuqaalka inuu kusoo gaadho. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaad soo laabato, inkastood kusoo laabatay meel baaba'day. Berigii madaxaa dadka ka haysateen, dadkiina sharafta le ayaa la daawan jiray. Dabadaa qabyaalidaystayaal baa imaaday, dabadaa naago biriqyaal sheegayaa imaaday. Sharaf dhimatay, social media ma jireen, iska soo laaba. Laakiin
Gabadha Nimco Safriye waad garanaysaan, wariyihii caanka ahaa. Waxa ku dhacay baa ina kaga waramayaa. Nimco Safriye waa lala guursaday, ninkii naag buu la guursaday. Wakaasaasaa ujeedaan halkaas ina kaga muuqda ninkii aroos ah. Haddaba gabdho, waxbaa inii sheegayaa. Nin noloshaada ha u bedelin, noloshaada weligaa nin dartii ha u bedelin. Ninku siduu kugu doortay ha kugula joogo, haddii kale ha kaa tago. Gabadhaani waa taqaaneen quruxda Ilaahay siiyey iyo codkarnimada Ilaahay siiyey iyo dheerarka Ilaahay siiyey iyo nolosheeda sida ugu kala kacsanayd. Nin kasta riyadiisa ahayd. Ninbaa u imaaday oo qol kusoo xirtay ninkeeda. Weliba anigoo arooskiisa hadda weeyey, intaan arooskiisa maqal, wallahi gabdha aniga aqaano asxaabnahay buu la sheekaysta Maraykanka oo ii sheegay oo shukaansadoo dhahay waa ina guursanaya. Goorma? 3 sano ka hor bay ahayd, ma garanaysaan? Ninkii naag buu aroosay. Sidaa ujeedaan siduu u niikinayo, soo uma jeedaan? Siduu u baashaalayo, soo uma jeedaan? Ayadiina maalintuu guursaday buu social mediahii ka saaray, maalintuu guursaday wariyanimadii ka saaray, maalintuu guursaday GB ka dhigay oo qol kusoo xiray. Maxay ahayd? Maanta meel iska qabata male. Shan ciyaalo uga dhal, naagihii ficeedahayoo la guursaday kulli waa la wada dhoofiyo wariyaasha ahaa. Naag maanta Hargeysa joogta male. Muu dhoofinin, qol buu kusoo xiray, nolosheedii oo dhan buu ka dhex saaray, dadkiibuu ka dhex saaray. War meel inay soo istaagtuu ka qariyay. Haye, asaguna saas u qaraabanaya habeen iyo maalin, naag buu shukaansanayay oo uusa fadhiisan. Maantana wuuba la soo bareeray, wakaas wuu aroosay, arooskiisa sidaa ujeedaan. Weligaa marka noloshaad, gabadhaas maanta hadday social mediaheeda ku jiri lahayd, ay wariyaheeda ahaan lahayd, ahaan lahayd, nolol kale samaysan lahayd, ninkaasna saas muuna samayn lahayn. Laakiin iyadu wuxuu kusoo ogaaday qol afarta gees uu ka xiray inay ku dhex jirto, mana una dhoofin. Hadday xataa shuruud uga dhigi lahayd, "Okay, waa ka baxayaa, idhoofi," maanta dee qurbay joog lahayd, ilmaheeda u karsan lahayd. Maanta hadda maxay iska waashaa? Maxay iska waashaa maanta? Ka hadashaa waxba way ka hadashaa maanta ma yaalaan. Marka adduunkaaga niman waxaa jira gabdhuhu markay shaqaysanayaan dhaha shaqada ka har, gabdhuhu markay wax baranayaan dhaha waxbarashada ka har haddaan ku guursanayo, ayagoo caanow dhaha caanimada ka har. Ninku hadduu markuugu tijaabiyo inuu ku hadlo kaa reeba waxaa adiga markaa ku jirto, wuxuu waa nin raba intuu qol kugu soo xiro afargees inuu asagu qaraabto. Qaraabashadiisa inaadan maqal buna waxaasoo dhan u sameynayaa. Ninna dulli weeye. Walaa aniga waa xanaaqsanay, sababtoo ah ma jecli gabar in la dulmo. Gabadhaasna waan jeclaa, taageera oo ah adduunka oo jeclaa, ma garanaysaa? Maantana waxaan ku iri waxaa ku dhacay waan ka xumnahay. Ninka wuu guursan karaa, laakiin ninku inuu hadduu iyada dhoofin lahaa oo markuu dhoofiye abaayadii ilmaheeda intuu dabada geeyo uu Maraykan geeyo, maanta ay nolosheeda iyada wadan lahayd, uu la guursado, waxba mayna ahayn. Laakiin intuu qolkuugu soo xiro buu guursanayaa. Naagahana saas u shukaansan jira intuusa guursan ka hor. Marka warkaasaan inii hayay de, walaalayaal macaan, inuu ini anfacay waa ina rajaynaya. Akoonkana soo follow gareeya. Maxay tahay dawaka warar kaloo badan baa wallahi inii hayaa, laakiin insha Allah waan soo sheegi doonaa. Aniga waxaan jeclaa arrintan hadda public bay timid. Aniga waxaan jeclaa wixii public markay yimaadaan inaan ka hadlo. Waa nacbaha qof wax private u ah inaan aniga public keeno. Sheeko badan baa hadda hayaa oo la iisoo sheegay, laakiin sheekadaas oo aad yaabi doontaan, laakiin sheekadii weli public ma imaanin. Anna waxaan diidayaa inaan dad qalbiyadooda dhaawaco oo wax u qarsoon ah aniga qofkii koowaad shaaci waxaas aan noqdo. Wax marka public imaada inaan ka hadlo, marka sheekadaas public markay imaato wax yar laga hadlo, markaas aan iisoo sheegayaa.
Adduunye macaankii ka dhammaado, gebi ahaanba dadka legendary-ga xataa aan laga xishoonaynin oo dicaayaad been ahaa oo aan waxba kama jiraana suuqa loo gelinaya ayaa soo gaadhnay. Gabadhan ujeedaan magaceeda waxaa la dhahaa Nimco Samriye. Waxay ahayd wariye kamid a wariyayaashii ugu cadcaddaa xilligeedii 2009-kii iyo wixii ka dambeeyey. Ciyaalkii dhashay ma garanayaan baan u malinaya, laakiin Soomaali weyn oo dhan waa ay taqaanaa. Waxayna ahayd wariye aada loo jeclaa, iyada iyo gabadh Habboon Ugaas la dhihi jiray oo iyada laftirkeedu ESTV TV-gii la dhihi jiray dowlad deegaanka ka howlgeli jirtay. Wariyayaal aada loo jeclaa bay ahaayeen, fanaaniintuna way u kala oratami jireen. Nimco waxay caan ku ahayd inay wareysato fanaaniinta cusub ee xilligaa soo baxaya, su-aalo macquulana ay weydiiso, dadkuna ay jeclaystaan. Su-aalo fara badan Yurub Geenyo, fanaaniin fara badan Yurub Geenyo kamid a, Maxamed BK baa kamid a, xidigihii geeska oo dhan iyo fanaaniintii reer DDS aad bay u wareysan jirtay. Haddaba Nimco Samriye 9 sano ka hor mise 8 sano ka hor ayaa waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay iskaga baxayso saxaafadda. Dad fara badan ayaa xilliga iyadaa waxay dhaheen nin lacagla ayaa guursaday, ninkii baa ku yiri Turki baan ku dejinayaa ee waxaad iskaga baxdaa saxaafadan, lacag oogama baahnid, lacaganaa ku siinayo, wax noocaas oo kale ah. Laakiin hadal aan afkeeda ka haynaa xilliga iyada ama uusan jirin. Nimco Samriye hadda ayay 9 sano kadib kusoo laabatay saxaafadda. Isla markiiba halkii laga ixtiraami lahaa ee lasoo dhaweyn lahaa ee si sharafle loo soo dhaweyn lahaa, dicaayaad waxba kama jiraan ayaa suuqa loo geliyey. Afkeeda haddii ay ka dhihi lahayd arrin noocaasa igu soo dhacday oo saasa dhacday, sababtaasaana usoo laabtay, caadi bay noqon lahayd. Laakiin arrin iyada laftirkeedii aan laga maqal ayay uga horeeyaan. Ninkii baa soo xumeeyey, Nimco Samriye soo dhibaateeyey, kadibna naf baa ku soo celisay. Yacni gabadhii waxaa laga dhigay qof dhibaataysan oo dhibaataba ay ku soo celisay saxaafadda. Qofku hobbigiisa waa ugu xiisi karayaa. Waxaa laga yaabaa inay jeclaysatay inay mar kale dadka kasoo hormuuqato. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiro waxay rabtay inay dadkeeda lasoo wadaagto. Waxaa laga yaabaa inay u bogi weyday wariyayaashan yaryar ee hadda caadifadu intay qaado dowladaha ceebeynaya, waxay doonaan iska sameynaya.
Inay si macquule war soo tabisay, inay jeclaysatay baa macquula. Dunida kale waa laga ixtiraamaa qofku marka uu qof caana uu ahaa oo legendary ah. Tusaale ahaan, dalka Jarmalka waxaa jiri jirtay islaan waxay ka howlgeli jirtay saxaafad ka mid a saxaafadaha dalka Jarmalka. Marka way hadli jirtay oo Nimco Samri oo kale aan bay adiga ahayd, laakiin qof kaftama bay ahayd. Waa ay iskaga baxday oo islaantii adiga tired bay iska gashay. Gebi ahaanba saxaafadii waxaa laga dhigay comment kale in loo soo qori waayo. Meel kasta, page kastoo ay kuleeyihiin, Instagram, TikTok, Facebook, meel walbaba, wariye heblaayaan u baahannahay, wariye heblaayaan ugu dambeyntii dadkii way soo celiyeen. Markii la soo celiyay, dicaayaad noocan oo inay naf soo celisa lagama dhigin oo qofkii daalac looma sii raacinay. Waa la sugay oo in ay dadku waa u sacabatumeen, waa lasoo dhaweeyey. Meel kastaba caadifada ragga iyo dumarka ayaa intay nala gashay. Gebi ahaanba waxaynu la wareegaynaa. Haddaynu aragno nin dhibaataysan, waxaan dhahaynaa: "Ninkaas ma aragtaan, naag baa dhibaataysay, wax kale ma dhibaataynin." Nin faqriya haddaan aragno, "Ninkaa ma aragtaan, naag baa faqri ka dhigtay." Way jirtaa dad isdhibaateeya. Sidoo kale haddaynu aragno gabadh dhibaataysan, waaba ta ka daranba oo waxa weeyaan markaaba isagoo waxba la weydiinin, su-aal la weydiinin, sida Nimco Samri oo kale, ayaa waxaa lala soo fadhiisanaya nin baa soo dhibaateeyey. Marka yacni qofka way dhici kartaa, dadku waa ay kala tegi karayaan, waa wax caadiya. Way isguursan karayaan, waa wax caadiya. Jacayl iyo xidhiir intuu dhex maro waa ay kala yaaci karayaan, waa wax caadi oo weligeedna dhici jirtay. Dunida oo dhanna waa ay ka dhacdaa. Soomaalida keliyata maaha, dumarka Soomaalida keliyata maaha kuwa ragga intay jeclaadaan haddana ka taga. Ragga Soomaalida keliyata maaha kuwa intay dumarka jeclaadaan haddana ka taga. Dunida oo dhan bay ka dhacdaa. Laba qof oo kastoo isfahmi waayana waa ay kala yaacaan. Laakiin qofku marka uu legendary yahay, Nimco Samriyo kale uu yahay, in yar xogaa xayada xitaa ixtiraam baa la yaraha muujiyaa. War qofka waa lasoo dhaweeyaa, waa laga warsugaa, waa yani ceeb weeyaan waxaan aad Dhimca suuqa u gelinaysaa. Kole anigu ma aana jeclaysan. Sidee baad u aragtaa? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo taariikhdeeda, magaceeda iyo waxa waye qabiilkeeda iyo mataqaana ninkaa inta isku barteen. Hadda suuqa sida ogtiin waxaa ku jiro wariyaha weyn, legend, mataqaana Nimco Sabriye. Waxa waaye ninkan oo dartiisa wariynimada isaga dhaaftay. Mataqaana waxa waaye naagu guursaday ayadoo mataqaanaa hataa ayadoo saas ugu sheegin. Mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad u bahdilay oo aroos oo hataa naag oo shidan oo gabar yar hataa ma ahayn, naag oo garoob oo mataqaanaa oo ayadoo kale uu guursaday. Marka ninkan magaciisa saddexan iyo asagana qabiilkiisa aan idin sheega iyo ayada qabiilkeeda jufadeeda hooseysa Isaaqa. Taariikhda Nimco Sabriye waxa waaye 2015 wixii ka dambeeyey mediyaha warinimada way joojisay, asaga ka joojiyey. Mataqaanaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa naag la furay fadhi uma yaallo. Marka waxa waaye Nimco Sabriye telefoon waxay ugu dirtay wariyaasha dhan oo Isaaqa oo meel walba joogaan. Waxay tiri wariyahan kusoo noqonaa. Mataqaanaa asay rabtaa inay mataqaanaa kiciso. Marka sheekadaasaa maanta suuqa ku jirto. Mataqaanaa aan rabaa inaan faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada, laakiin heesaan ku bilaabayna. Maxay Isaaqa markaa rabto qisa uga sheekeynayso, heesaa loo qaadaa siday ku fahmaan Isaaqa. Marka waxa waye walaalayaal, ani barnaamij badan aan sameeyaa. Waxa waaye barnaamijka waa dadka caanka taariikhdooda iyo furiinka markuu dhacay iyo adduunka dhan waa laga qiimeeyaa. Waxaan haddaadan rabin ani comment xuna iisoo qorin, haddaba block aan ku saara, sababtoo ay barnaamijkan adiga laguma talagelin. Haddaadan rabin barnaamijyada kale aan ka hadlo, adiga daawo, laakiin kan dadaa igu xiran daawado. Taas waxaa dadkan u sheegaa. Markay doontu degeyso dadka saaran dusheeda, Isaaq sax ugu fahansiyaa mugtahay. Markay doontu degeyso dadka saaran dusheeda, naxdin wayska darsaaye, maguluray bam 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 maluluray dahab la moodiyey daraada Ingiriiska uga imaaday Nimcooy daraada. Heesaasuu ku guursaday ninkaas, aa ujeediin, beebeetaasuu ku guursaday, maadaama ayada ay tahay mataqaanaa fanaaniinta iyo ay soo saarto gabar maasha Allah ay ahayd, mataqaanaa waxa waaye wariina ay ahayd, heesaha iyo jaceylka aad u jecleed, Nimco u jecleed, heesaasuu ku guursaday. Ninkan yaa waay? Ninkan waxaa lahaa magaciisa Xuseen Guuleed Jaamac. Waa nin Saaqa Habar Jecel ah waaye. Ingiriiska naagow ku qabay, asa reer qurbaha waaye, London oo ka imaaday. Ingiriis naagow ku qabay, ilmo badan u dhashay. Nimco u arkay oo waxaan ku dhahay weriye caano, waxaan ku dhahay jeceyl la jijilay oo heeso u qaqaaday oo waxaan ku dhahay Hargeys u imaaday, meeshu ku shukaamay, waa iska yeeshay. Mataqaana waxa waaye Nimco guursaday. Tii markay maqashay Ingiriis waxay tiri ifur ninkan naaneesuu leeyahay. Waxaa lahaa shamcad raac lahaa, shamcad raac, shamcad raac lahaa ninkan naaneystiis. Macnaha naagtu arka asagoo raaca, asaga ilmuhu dhalay iyo waxaas shaqadiisa ma aha. Xuseen dhaqankaasuu leeyahay. Naagtii ilmihii Ingiriiska waa kasoo tegay, Nimco guursaday. Wuxuu dhahay warinimadan ka bax, iska dhaaf. Dartiisa uga baxday warinimada ee isaga dhaaftay. Laba gabdhood iyo wiilay u dhashay, saddex cunugay u haysaa, laba gabdhood iyo wiilay u haysaa. Hadda naag kaloo haddana guursaday, haddana ayadoo ka tegey Nimco. Marka waxa waaye furkay tuuratay, wariyaasha dhan ay wacday. Maanta waxaan ku dhahay Nimca weriyaha kusoo noqonayso, Nimca weriyin kusoo noqonayso. Nimco, haddaa weriyi kusoo noqotay, haddaad kusoo noqonin, maanta hooyaa tahay, maamaa tahay, ilmo laba saddex cunugaa haysataa, garoobna waa tahay. Waxa horta nin ma weynaysid oo nin iska waa iska helaysaa, laakiin waxa waa aad aad wuxumaa. Hadda kor waa gabadhan waa lala taliyay, waxaa lahay ninkan naagtiisu soo dayacay, adina waa ku dayacaa. Wallahi bilaa talaa shan qof, 10 qof ah oo ehelkooda hoosaa la hadashay. Nimca yaa waay? Nimca lahaa, Nimca Sabriyaa lahaa. Waxa waaye waa taqaaniin, wariye weyn, waxay ka mid tahay lafdhabarkii society-ga Somaliland, qaybta oo mataqaana warinimada iyo fanaaniinta. Xidigaha Geeska ayadaa soo saartay wariyaal badan, fanaaniin badan oo lajamo ah, sida wariyaal badan oo Cawke iyo Bashareeri iyo masax la soo kortay, barnaamij la samaysay. Sidoo kale mataqaanaa fanaaniin oo culus oo lajamo ah mataqaanaa ee wareysa ka qaaday. Xidigaha Geeska oo la aqoonin oo bocboc oo magaalada Hargeysa iska dhex wareegayay ayadaa soo saartay. Weli muusikiistaha Furinla oo Jigjiga ka imaaday iyo kooxa la isku aadiyey. Nimco waxa waaye lafdhabarka fanka iyo fanaaniinta iyo wariyaha Somaliland weyse, legend waay, gabadh aad aad u fiican waay. Marka waa ka xumahay in reerkeeda ka burburo, waxaan ka xumahay inuu ninkan qiyaamo, waxaan ka xumahay inay maanta ay dhaha haddana waxaan kusoo warinimada kusoo noqonaa. Dhib malaha kusoo noqoto, laakiin walaala gabadhan qisada saas waaye, reerkaa ka xumaa, waana loo sheegay. Waxaa la ninkan waa ku dayacaa. Maanta Ilahay muxuu qadaray naag ayada ka liidato oo garoob ah oo weli oo mataqaana aan gabar qurux badan ahayn inuu guursaday, oo weli hataa uu qaranine aroos caadi ah oo aragt aroos hadda Snapchatka meel walba wareegaya, Facebook wareegaya oo dhigay. Macnaha waa baadil ayadu ku baadilaya waa gabadhaas miskiinta ah oo dartiisa warinimada ay uga baxday. Nimco waxa waaye gabar Isaaq, walaalayaal, Habar Awal, Sacad Muuse waay. Waxa waaye gabar aad aad u culus waay, legend waay Nimco. Marka waxa waa ka xumahay walaalayaal inay gabadhan qisaas ku dhacdo. Ninkaana ku dhel, ninkaan siyaasaddu rabay inuu mar soo galo, laba mar soo sharaxay musharax xildhibaan, waa ku guuldaraystay, mataqaanaa lama dooranin. Faataalo waay, waxaa doonaa faataalo waay, shamcad raaca Allah ninkaan. Marka Nimco legend, wariye legend, waa ka xumaa insaanka ku dhacdo inuu reerkaada kaa burburo.
Waxaan anigu aanan dumarlaanimo iyo dhaqdhaqda aanan u gelin. Marka feminist waxaa laga imaada dee kostad muslima baa layihi, feminist lamama noqon karaba. Balse dumarlaanimadan iyo dhaqdhaqdan iyo dhaqdhaqdan ayaamahan ina soo gaadhan, waxaan anu dhaqdhaqdooda aanan u gelinin wax kale ma ahee. Waxa dadkan dumarlaanimada dhahaya xuquuq dumar baa loo doodaya, dadka dhaha waa dadka ugu caqliga liita ee aan anigu weligay Allahay arko. Waa dadka keliya ee ku dooda intay dhaqamo kale iyo dulmi kaloo naageed soo dhageystaan bulshada Soomaaliyeed ku khasba. Waa dadka ku dooda, waa dadka ay soo gaadhayso mentalitigii ahaa kartida dumarku waa intaa goobada ku dhex jirta. Halkaa haddaad goobada ka dhex baxdo karti malihid. White feministigii baa soo gaadhay and they don't even know it. Tusaale baan siinaya Nimco Samriye, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta waan ku farxsanaya noo soo noqdo Nimco Samriye. I love you, Nimco Samriye. Nimco Samriye intay soo ag fadhiisatay, saa intay usoo fadhiisatay bay u sheegtay go-aankeeda iyo naagnimadeeda iyo kartinimadeeda iyo caqligeeda iyo xorinimadeeda. Waxay baraha bulshada uga baxday. Hooyaan noqday, waxaan jeclaa wax kaloon ka jecelahay baa yimi. Caruurtaydu maalinkaa maanta waa ii koreen, xaqna dee looguma laha intaa ka badan caruurta koriso. Caruurtayda maadaama ii koreen, inantaydii weeyeen curadda ahayd ay maalinkaa maanta talinayso, ta waan soo noqday bay tiri. Waa go-aan naageed, waa caqliyad naageed, lama ixtiraamayo. Waa rabitaan naageed, lama ixtiraamayo. Waa dad narrative qura loo dhiibay. Nin bay shaqo uga tagtay, nin baa soo xumeeyey, nin baa kaneeyey. Waa dad lagu weriyo keliya naagtu waxay leedahay karti, waa intay shaqo doonayso. Lama ixtiraamayo gabadha guur doonaysa, lama ixtiraamayo gabadha qiimeynaysa wax ka baxsan waxa feminist uga qiimeeyo, lama ixtiraamayo gabadha maaragtay islaamka ah, lama ixtiraam. Isma oga waxaanay sitaan ideologiga qurunkan ay sitaan inaanay iyaga ixtiraamin, mentalitygooda aanay ixtiraamin. They don't know that shit. Na sidee baad ugu ixtiraami lahaydin gabadhan oo idinku leh waxaan meesha uga baxay waa rabitaankayga iyo carruurta iyo hooyanimadii iyo mas-uuliyaddeedii saarnay, maadaama maanta wixii iga deganaa I am back? Waabaad u ixtiraami leedahay ee aad u bushgaraynaysaa narrativekan ah nin baa ay shaqo uga tagtay, nin baa soo xumeeyey? Wax.
Kale idima odhanaya, waxaan leeyahay keliya, waxaan leeyahay soo xaara. Naagahan xuquuq baanu u doodnaa idhaahda, soo xaara. Intaas weliga tagtaan soo xaaro, soo dhiiteeya. Waa u baahantihiin malawadka soo nadiifiya.